Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Ciidamo taabacsan xoogga Ahlu Sunna oo dib u qabsaday xaafadihii saaka ay kala wareegeen militariga Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay ururada iskuulada iyo macalimiinta si loo xaliyo cabashada ka taagan diiwaangelinta macalimiinta Muqdisho.
Puntland oo u diyaar garoobaysa qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo ammaanka oo aada loo adkeeyey.
Taliska xoogga dalka Soomaaliya oo digniin adag u diray koox burcad ah oo isbaarooyin dhigta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Wadaadka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo sheegay inuu ku jiro xaalad khatar ah.
Maraykanka oo duqeyn ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Alqaacida.
Iyo wasiirka hore ee arrimaha dibadda Talyaaniga oo maanta loo maxkamadaynayo tahriibayaal uu 2 sano ka hor u diiday inay Talyaaniga galaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Yunis Duraan Cali ayaa warka duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Waxaanu ku bilaabaynaa wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo wada socda iyo dhinaca kale ee xoogga Ahlu Sunna ayaa magaaladaasi ka socda. Dagaalkan saaka aroortii ayuu magaaladaasi ka bilowday. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayeen in ciidamada taabacsan xoogga Ahlu Sunna ay dib ula wareegeen xaafado saaka lagala wareegay. War soo saaraheena Yunis Duraan Cali oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee Gurceel ayaa warkan kooban nooga soo gudbinaya.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud maanta waxaa ka socda dagaal aad u xoogan, layskuna adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo daryankooda laga maqlaya inta badan deegaanada hoos yimaada magaaladaas. Dagaalkoo ah mid xoogan saakay aroor horena bilowday ayaa waxa u dhexeeya xogaga Ahlu Sunna oo toddobaadyo kahor halkaasi la wareegay iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanayana doonaya inay magaaladaasi gacanta ku dhigaan. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala gedisan, waxaana xaafadaha qaar oo ay degganaayeen dad shacaba ku dhacay hoobiyaal habow ah. Goobaha sida weyn dagaalku uga socda haatan ayaa kala ah Ceel Abshir, Shimbiro Orshe, qaybta 21aad, jaamacadda Bosniya iyo saldhigga booliiska Gurceel. Ma jirto cid si gaara goob u qabsatay, welina dagaalku waxa uu yahay mid socda, daqiiqad kastana wax isbedeli karaa marka laga reebo in qaybo ka mid ah xaafadaha Gurceel ay ka dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Dagaalka ayaa hadda wuxuu si xooga uga socdaa saldhigga magaalada Gurceel oo labada dhinac hub culus isku ridayaan. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa sidoo kale dagaalkan ka dhashay. Inta la xaqiijiyey geerida ayaa ka badan 10 qof oo shacab ah iyo ciidamada dagaalamaya iskugu jira, waxaana warar aan la xaqiijin sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan dhinacyadan dagaalkan ay ku geeriyoodeen. Gurceel waxaa horey uga qaxay kumanaan qof oo ka baqayay in magaalada ku qabsada dagaalka haatan bilowday, inkastoo xaafadaha qaar ay weli dad yar ay joogaan. Maxamed Cadceed Maxamed oo ka mid ah dadka haatan ku sugan Gurceel ayaa keenin uga warbixiya xaaladda Gurceel ka taaganaya khasaaraha uu arka intuu leegyahay.
Aada umahadsantahay saacad. Xaalada guud ee magaalada Gurceel waa ay kacsan tahay. Dagaal culus ayaana ka soconaya iminka bartamaha magaalada Gurceel, aagga saldhigga iyo xaafadaha ku teedsan. Waxaana maaragtay markaan gudaha usoo galay ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan, sida militariga Gorgor iyo ciidamada guutada 15aad ee militariga Soomaaliya. Dagaal xoogan ayaa hadda soconaya. Marka waxa waaye waa aagga laisku hayo waa saldhigga oo bartamaha magaalada ku yaalo iyo xaafadaha ku teedsan oo dagaal ka socdaa.
Xaggee ku sugan yihiin culimadii Ahlu Sunna ciidankii daabacsanaa?
Ciidanka Ahlu Sunna taabacsan waxa uu isaguna ku jiraa gudaha magaalada ayuu ku jiraa. Waxa uu qotay horaantii bishaan magaalada markay qabsadeenba dhufayso ay ka qoteen aagaga kala duwan ee magaalada dhinacyada laga soo galo, sida Ceelka lagu magacaabo Ceel Cali Faarax, Ceel Abshir iyo jaamacadda. Marka waxaa socda dagaal culus. Ilaa hadda lama xaqiijin karo maaragtay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intuu la egyahay, walow ay jiraan dad shacaba way wax gaareen. Aniga waxa inta qof oo aan arkay, waxaan arkay laba ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhaawac uu soo gaaray. Sidaasi lamida dad shacabana waa ay jiraan oo iyaguna aan fara badnayn. Dhimashada lama xaqiijin karo, laakiin hadda dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo ayaa ka soconaya bartamaha magaalada, sida xaafadda Waaberi, xaafadda Sagal, Tawfiiq. Saddexdaas xaafadood waxaa saakay xilli horeba la wareegay ciidamada militariga Soomaaliya oo iminka sida xogta aan ku helay anugu dhinacaas ma tegin, xabad xoogan ayaana ka socota dhinaca Ceel Cali Faarax ayaa laga soo bixiyay sida aan maqlaynay.
Wariyaha KNN Farxaan Axmed Cabdi magaalada Gurceel oo isna ku sugan magaaladaasi ayaa KNN sidaan u sheegay.
Duraan, waa mahadsan tahay. Weli waxaa ka socda degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, waxaana hadda dagaalka ugu xoogan uu ka socdaa aagga saldhigga Bosni, jaamacadda iyo xarunta degmada. Duraan, waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha degmada waxaa ku dhacay hoobiyaal. Markasta waxayaa isbedeli kara. Labada dhinac waxay kala sheeganayaan inay guulo ay gaareen oo ay ka mid tahay inay baabuur dagaal kala furteen. Ma jirto cidka madax bannaan oo xaqiijin karta guulahaas ay kala sheeganayaan, Duraan.
Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka yimid magaalada Beledweyne iyo kuwa taabacsan Ahlu Sunna ayaa maanta deegaan lagu magacaabo Dhisiqa oo hoostaga degmada Matabaan waxaa ku dhex maray iska horimaad kooban, waxaana ku dhaawacmay hal qof, halka ciidamada xoogga dalka gacanta ku dhigeen gaari nuuca raaxada ah oo ay wateen kooxdii ciidankan jidka u gashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankan oo haatan ku sugan degmada Matabaan ay u socdaan dhanka Gurceel, ujeedkooduna uu yahay inay gacan siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Ciidamadan ayaan weli u gudbin dhanka Gurceel, waxaana wararku ay sheegayaan in garab siinayaan ciidamada xoogga ee la dagaalamaya Ahlu Sunna. Maxamed Maxamuud Bidhaan oo ka mid ah wariyaasha Matabaan ayaa Keena uga warbixiyey dhacdadan.
Ujeedka dagaalka saaka wuxuu ahaa in niman markaasi macuusley oo Ahlusunna taageersanaa ay hor istaagaan ciidanka xoogga, halkaas dagaal yaroo kooban ah ka dhacodhaan.
Dagaalka maxaa khasaaraha ka dhasho oo aad aragtay?
Walaahi xogta sidaan ku helayno dagaalka dhanka nimanka wadaadada taabacsanaa ee dabcan jidka galay waxaa lasoo sheegaya in hal nin ka dhaawacay, wuxuudana ciidanka dowladda ee markaasi gacanta ku hayaan iyo gaari barobokisa oo lagala wareegay dhanka maaragtay wadaadada. Marka
Hadda ciidankii dagaalka la galay kuwa Ahlu Sunna ee dowladda ah Beledweynna ka yimid Gurceel ma usoo gudbeen mise Matabaanay ku sugan yihiin?
Walaalow, hadda ciidanka Matabaan hadda kusugan yihiin sacan aan kula hadlayo. Ciidanka ugu xooga badnaa ee maaragtay ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa hadda soo gala degmada Matabaan oo laamiga waxaa dhooban ciidanka xooga dalka. Matabaan marka may soo dhaafin ciidankan ilaa adiga waxaan ku qiyaasayaa ilaa iyo 6 gaari iyo hal gaari oo suuga. Marka baabuurta hadda weli maysa joogin, laakiin hadda waxaa lai sheegay in la sugaayo ciidan hadda ka yimaada dhanka waa bacda. Ciidankiina waa yimaadeen. Marka saacadaha lasoo socda ama daqiiqadaha soo socda waxaa la filan karaa inay Gurceel u gudbaan.
Lama oga wakhtiga uu dhammaan doono dagaalka haatan ka socda Gurceel, mana jiraan wax wada hadal ah u dhexeeya labada dhinac ee dirirtu u dhexayso.
Waa tahay Yoonis, aad buu mahadsan yahay. Wixii warar ka soo kordha dagaalka ka socda magaalada Guriceel, wararka iyo barnaamijyada soo socda ee idaacadda ayaad ku maqli doontaan. Muqdisho haddaan usoo laabanana, maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay ururada iskuulada iyo macalimiinta si loo xaliyo cabasho ka taagan diiwaangelinta macalimiinta magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Kadib markii maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay macallimiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku eedeeyeen inay caasimadda ka wadaan dagaal ka dhana waxbarashada, ayaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxa uu maanta kulan la qaatay macallimiinta midowda dugsiyada gobolka Banaadir, kuwaasi oo uu ka dhagaystay cabashadooda. Agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, midowda iskuullada gobolka Banaadir, ururada macallimiinta qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda iskuullada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ayaa kulankooda waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa xogayaha guud ee dowladda hoose ee Xamar, iyadoona kulankan looga hadlay dhibaatooyinka ku gadaaman diiwaangelinta macallimiinta Muqdisho oo ay cabasho ka muujiyeen markii hore. Guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo Cabdinaasir Salaad Maxamuud, Guddoomiyaha ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in wixii keenay dareenka macallimiinta la xaliyey, taasoo ay ka mid tahay warqadda dembila'aanta ee CID-da iyo in macallimiinta la diiwaangeliyo si loo tayeeyo aqoontooda.
Waxaan u gudbinay cabashadii maalmahan bahda waxbarashadu ay qabeen oo ku saabsanayd diiwaangelinta barayaasha gobolka Banaadir. Dood iyo falanqayn dheer kadib, arrimihii keenay dareenka bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, saakay meel fiican ayaan wax isla dhignay annagoo ah midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan maalmihii u dambeeyey aan ka shaqaynaynay in arrimahaas wax laga qabto culeysyada jiray ayaa arrintaas aan isla garanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka in culeysyadii jiray ee keenay in la muujiyo dareenka macallimiinta in la xaliyey oo wax badan maaragtay in laga qabtay, ayna jiri doonaan insha Allahu tacaala culeysyadii ay dadka qaarkood ama guud ahaan macallimiinta ay dareemayeen oo ay ka mid tahay warqadii CID-da, isla mar ahaantana la tixgelin doono duruufaha dhaqaalaha ee macallimiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale in macallimiintu ay diiwaan galaanna waa isla waafaqnay si ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin.
Runtii kulanka maanta waxaan uga hadalnay arrinta ku saabsan diiwaangelinta macallimiinta oo labadii isbuuc oo lasoo dhaafay runtii ay walaac badan ka jirtay arrintaas, hadalheen fara badan. Waxaan isla qaadanay in arrintaas muhiim ay tahay in la diiwaangeliyo macallimiinta si ay u helaan xuquuqdooda asaasiga ah, hadday ahaa lahayd tababar iyo hadday ahaa lahayd kawarqab intaba, door fiicanna uga qaataan tayada waxbarashada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, iyadoo aan ku jirno runtii xaalado waxbarashadeena ay samaynayso horumar fara badan, wadanka guud ahaana oo kasoo kabanayo runtii burbur muddo fog ah. Runtii arrintaasi agaasinka iyo bahda waxbarashada way isla qaateen in macallimiinta la diiwaan geliyo inay muhiim tahay. Sidoo kale waxaan isla qaadanay in arrinta qarashaadka, maadaama ay culays badan muujiyeen, in laga khafiifiyo arrintaas oo ay runtii dhanka qarashaadka ah laga khafiifiyo, ayadana waa isla qaadanay. Waxaan kaloo runtii isla qaadanay in ay arrimaha CID da iyo arrimaha kaleeto oo ay macallimiinta ka cabanayaan runtii agaasinka arrintaas wax ka qabanayo sida u dhaqsiyaha badan.
Dhanka kale, mid ka mid a macallimiinta iskuullada gaarka loo leeyahay oo isna kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaa laga wada hadlay in badan, la wada falanqeeyey diiwaangelinta macallimiinta ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa isugu yimid maamulada iskuulaadka gobolka Banaadir oo isugu jira public iyo private. Inta badan waxaa diiradda la saaray in laga shaqeeyo ama laga hadlo arrimaha diiwaangelinta. Ka public ahaan, anigoo u hadlaya magaca iskuulaadka publica, waxaan caddaynaynaa aan xogogaalna u nahay iskuulaadka publica macallimiinta ka shaqeeya guud ahaan inay diiwaangashan yihiin, ay soo mareen wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasinka waxbarashada intaba inay ka diiwaangashan yihiin. Sidaas si lamidana maanta meeshan waxaa la isku waafaqay in la diiwaangeliyo macallimiinta dhiman ee privateka ah ee gobolka Banaadir.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi isna ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana uu sheegay in ay isla qaateen macallimiinta in ay muhiim tahay diiwaangelinta macallimiinta, balse la xallin doono dhibaatooyinka kale ee ka taagan warqadda dembila'aanta ee CID-da.
Waxaan ku yeelanay shir looga hadlayay caqabadihii ay ka yimid diiwaangelinta macallimiinta iyo u samaynta aqoonsi lagu garto macallimiinta gobolka Banaadir wax ka dhiga oo guud ahaan, hadday ahaa lahaayeen kuwa dowladda, hadday ahaa lahaayeen kuwa sida qaaska loo leeyahay. Dabcan markii wax cusub la bilaabayo caqabado waa jiri karaan. Caqabadaha ay soo gudbiyeen midowga dugsiyada, ururada macallimiinta iyo maamulada qaarkood, wixii caqabada oo ku xeendaab ku ah diiwaangelinta macallimiinta iyo aqoonsi u samayn waa kala hadalnay inaan maaragtay aan xalino. Laakiin waxaan isla wada qaadanay dhammaan inay muhiim tahay si loo hormariyo waxbarashadan gobolka Banaadir uu la soo wareegay in macallimiinta gobolka Banaadir si xuquuq u helaan, si aqoontooda loo kordhiyo, in la diiwaangeliyo guud ahaan macallimiinta ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir. Maamulada dugsiyada waxay sheegeen iyo maaragtay midowga inay jiraan caqabad ka haysata CID da. Arrimahaasna waan ka xali doonaa insha Allah, waana arrin farsamo wixii ku aadan qaybta CID da markii warqadda dembi la'aanta ay ka doona uu macalinka uu ka doonanayo waa ka xali doonaa insha Allah. Ka maamul gobol Banaadir ayaan hawshaas mas'uuliyadda iskaga saari doonaa.
Codkaas wuxuu ugu dambeeyey warkii waryaheena Sakariya Maxamed Salaad oo noo faahfaahinayey macalimiinta iyo maamulka gobolka Banaadir ku saabsanaa.
Haddii aan dib ugu laabanno magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in hadda inta badan magaaladaasi ay gacanta u gashay ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo saakay dagaal magaaladaasi ku qaaday. Waxay la dagaalamayaan xooga Ahlu Sunna. Wararka ugu dambeeya haddana soo gaareen waxay sheegayaan hadda xaafadaha inta badan magaaladaasi ay ciidanka dowladda joogaan oo ay la wareegeen. Hadba wixii kusoo koro dhegeystayaal intaan warkan ku jirno ayaan idiin sheegi doonaa, ama wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu sheegaynaa. Meeshaba ku haya baraheena bulshada iyo boggada radiokulmiye.com, halkaas ayaan ku daabici doonaa hadba wixii soo kordhe. Puntland haddii aanu eegnana, maamulka Puntland ayaa u diyaar garoobaya qabashada doorashada qof iyo coda, iyadoona amniga aada loo adkeeyey. Doorashadan waa midda golaha deegaanka. Amniga meelo ka mid a deegaanadaas ayaa aada ciidanku u sugayaan hadda. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli ay maalin keliya ka dhiman tahay doorashada qofka iyo codka ah ee Puntland ka dhici doonta, taasi oo lagu wado in ay ka dhacdo saddex degmo oo ka mid a deegaanada Puntland, ayaa waxaa heegan buuxa la geliyey guud ahaanba ciidanka booliiska Puntland si amniga doorashadaasi loo adkeeyo. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen ayaa waxa uu la dardaarmay ciidanka sugaya amniga doorashada. Taliyaha ayaa ciidanka ku adkeeyey in aanay dadka wax xabada u adeegsan, islamarkaasina ay qofka khaladka ku kaca oo keliya qabtaan iyaga oo aan wax huba adeegsan. Wuxuu taliyuhu hadalkiisa ku daray haddii meeshaasi khalad ka dhaco in ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan ciidanka amniga goobtaasi sugaya.
Waxaa la iska rabaa oo aan uga digayaa inaysan xabadi dhicin, inaysan qorifiiq dhicin. Hadduu cadow yimaadaahi xabadi waa imaanaysaa, laakiin inta uusan cadow ahayn oo laga yaabo inuu yahay rabshoole ama uu yahay amar diide, waxaan rabnaa xabad inaan loogu jawaabin. Qofka waa in la qabtaa, goobta laga saaraa. Waa in la qabtaa, goobta laga saaraa. Xabad imanaysan xal ahayn. Haddii cadow ina soo weeraro, Ilaahay idinkimaba dhici doontee, hata xabaddu markaa waa xal. Laakiin inta ka horraysa qof shacaba laguma ridi karo, qof doorasho u soo baxay laguma ridi karo. Qofkaani maanta codkiisa ogaada qiima ku fadhiya. Halka qof ee soo baxaya codka uu dhiibayo qiima ku fadhida. Taariikh bay inoo tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, nooc kasta ay tahayba. Haddaba marka waxaa la rabaa qofkaasi maadaama uu taariikh ku fadhiyo codkiisu, sidii kalsooni leh oo amni leh inuu goobta u tago u codayo, innaguna aynu waajibkaa u gudanno. Waa maalin dheer, laakiin Ilaahay idankiisii waxaynu qori doonnaa taariikh. Waajibaadka gaargaarka ah saraakiisha goobta lagu qoray baa qaadan doona. Waxaan rabnaa kala dambayn, waxaynu u baahannahay kala amar qaadasho. Ciidan baaba ku dhisanba. Laakiin waxyaalaha had iyo jeer dhici kara waxaa ka mid ah culaysku markuu askarigu ka bato inuu maaragtay ku jawaabo xabad ku jawaabo. Markastoo culays kaa bataah, dardaaranka saaka lagu siiyey dib xasuuso. Adigu isqabooji, waa la isqaboojiyaa. Hadduu karku kaa bato waa la isdemiyaa, adigu isdemi. Waa garad soo ma aha? Hadhowdii gadaal haddaa rabti ka xanaaq, laakiin goobta aad joogtaa ogaad, goobta aad joogtaa waxa ugu macnaha badan ee goobta lagu imaanayo ee lagu joogaa waa intina halkaa fadhida. Ma aha tobanaanka shaqaalaha, ma aha guddiga doorashada, ma aha korjoogtada, ma aha meediya. Intaasoo qalaba kumanaan kun ama boqolaal kun ku fadhiya koostiya, waxa gacanta loo dhiibayo oo lagu aaminayo waa askariga. Taa waa inaad ogaataan. Qiimaha iyo miisaanka ay leedahayna waa inaad ogaataan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay inoo ku dhacdo si nabadgelyo ah. Hadday wax dhacaan oo qalad dhaca, ogaada qaladka lama kala leh. Waxaa yeelanaya inta halkan taagan iyo inta halkan fadhida. Qaladka intaasaa iska leh. Waxaa sii yeelanaya sarkaalka meesha xukuma, waxaa sii yeelanaya ciidanka meesha xukuma. Laakiin hadday guul dhacdo yaa yeelanaya? Soomaali oo dhan, iska daa Puntland, maaha inteenaan oo dhan, Soomaali oo dhan iyo intaa xataa meesha timi, ninka xataa tikitka soo goostay ee halkan Qardho yimi oo korjoogaha u ah, markay sida guul ku dhacdo dib u noqdo isagoo faraxsan oo la soo dhoweynaya oo wax soo qabtay buu noqonaya.
Deegaanada Puntland ayaa dhammaantoodba waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan doorashadaasi dhici doonta, taasi oo ah doorasho qof iyo coda oo markii ugu horreysay 23 sano kadib deegaanada Puntland ka dhici doonta. Waxaanay ka dhici doontaa saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn. Madaxda Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhammaantoodba waxay ku sugan yihiin goobaha ay ka dhici doonto doorashadaasi oo maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysta dhici doonta. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska xoogga dalka Soomaaliya ayaa digniin adag u diray koox burcad ah oo isbaarooyin dhigta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Shabeellada Hoose kasoo diray.
Kadib markii ay sii laba jibaarmeen howlgallada lagula dagaalamayo isbaarooyinka sharci darrada ah ee maalmihii dambe ku soo badanayay dhabaha dheer ee isku xidha Shabeellada Hoose iyo Baay, ayaa taliska ururka 64aad ee fadhigoodu yahay xerada tababarka Baledogle waxa uu fariin u diray dhammaan cid kasta oo ku howlan in mar kale ay dhigtaan jidgooyooyin sharci darro ah iyo sidoo kale kooxaha aan ka tirsanayn ciidamada xoogga iyo maamulka degmada Wanlaweyn ee hubka sharci darrada ku dhex sita degmada iyo daafaheeda. Waxaana u tilmaamay talisku in haddii ay gacanta ku dhigaan ay la tiigsan doonaan cadaaladda. Baanduulaha ururka 64aad oo howlgalkan fulinayay oo la hadlay warqabadka KNN, Maxamuud Suleymaan Salaad, ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay adkeynta ammaanka wadada xiriirsa Shabeellada Hoose iyo Baay.
Ilaaha wuxuu mahad iskale ka sokow, waxaa Soomaalida waxay ku maamahdaa midi iyo mudac midba meel mudan. Wallaweyn waxaa ka jira maamul sharciya la yaqaan, arduna shaqeeyey, annaguna isaga ayaan garab taagannahay, u nahay awood u dhaartay dadka shacabka in uu naftooda iyo maalkooda iyo ciddigooda inuu waxa haddii kuma u shaqeeyo diyaar waa. Waxaan mar walba garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed ee degan Wallaweyn. Waxaan markaa ka amni ahaan xoogga dalka haddaan nahay, waxaan u sheegaynaa sida guddoomiyaha uu sheegay, qof allaala qoftii aan shaqo ku lahayn degmada, boliis ha ahaado, haddii maamulka waxa intii la shaqeyn aan ahayn ama aan military ahayn ee lagu arko ayagoo sitaan qoray ama qof ha ku dhibaatayn ama yaysan ku dhibaatayn, waxaa la waafajin doonaa sida guddoomiyaha uu sheegay, sharciga ayaa la waafajin doonaa. Shaqana kuma leh. Waxaa soo haray waddada dheer. Waddada dheer waxbaa ka jiri jiray, kamana jiri doona haddii la idmo. Amar buuxa ayaan qabnaa, hadday tahay madaxdii naga sarreeyday iyo hadday tahay midda maamul, insha Allah.
Isku soo wada duuduubo, lama oga sida rasmiga markaas uu dhaqan gali doono amarkan ay soo saareen taliska ciidamada xoogga ku sugan xerada tababarka Baledogle, maadaama tiro dhowr joor ah sidan oo kale amar lagu siiyey kooxahana ku dhexsita hubka sharci darrada ah Wallaweyn iyo hareeradeedna ay halkeeda kasii socotay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wadaadka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran ayaa sheegay in hadda xaalad halisa oo dhinaca amniga ah uu ku jiro. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiya warkan.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo sanadkii 2018-kii dabyaaqadiisii dowladda Soomaaliya ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo xilligaasi ahaa musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyey ee uu kaga hadlay xarigiisa iyo xaaladiisa nololeed, isaga oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ayna maamusho hay-adda NISA. Sheekh Mukhtaar ayaa sheegay in noloshiisa khatar ku jirto maadaama aan loo ogoleen waxyaabaha asaasi u ah nolosha bini'aadamka, isaga oo sheegay in amnigiisa xitaa uusan sugnayn, iyadoo uu sheegay mar amnigiisa lagu wareejiyey ciidamo Galmudug laga keenay, khatarna ay geliyeen nafsadiisa.
Waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq ulahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad haddaan helo inaan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas. Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qolkayga isku xabadeeyey oo qolkayga nin lagu dilay. Kadib waa laiga soo bedelay oo guri kale i keeneen.
Isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Sheekh Mukhtaar ayaa mar kale ku celiyey inuusan Al-Shabaab ahayn, goor horena uu iskaga baxay.
Horaan u caddeeyey kaase, walaal Haarun, adoo aada u mahadsan, hadda kaas xabsi ku caddayn maaye. Horaan u caddeeyey ka wararkaygii dib u raaco hubi, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkoo dhan ku doortaan lagu aqoonsan mayno, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladdan ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddee waa xaniitaababa waad garanaysaa. Laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo lakala helo, dhib kuma arko, saas weya.
Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo mar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waxaana xusud mudan ciidan isaga ka amar qaata gobolka Bakool ku sugan dhowr mar Al-Shabaab dagaallo culus kula galeen. Ehelka Robow ayaa dhowr mar sheegay in noloshiisa khatar ku jirto, loona diiday inay arkaan, isaga oo marar badan ka soomay cuntada.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa maanta kasoo muuqanaya maxkamad ku taala magaalada Palermo ee dalka Talyaaniga, waxaana loo haystaa inuu hadda ka hor is-hor istaagay dad magangelyadoon Afrikaan ahaa oo si tahriiba ku galay dalka Talyaaniga. Dacwadoogayaal ayaa sheegay in wasiirkan hore ee arrimaha dibadda Talyaaniga uu ku eedeynayaan inuu sanadkii 2019-kii uu Talyaaniga u diiday inuu galo markab dad tahriibayaal ah siday oo uu soo badbaadiyey. Qaranada difaacaya wasiir Matteo Salvini ayaa iyana sheegay in wasiirku uu xilligaasi ilaalinayay badqabka tahriibayaasha iyo ka hortegista qulqulka dadka magangelidoonka ah ee Yurub ku socda. Haddii wasiirkan lagu helo dembigan oo ay sidoo kale gadaal ka riixayaan ururada u dooda xuquuqul insaanka, waxa uu wajihi doonaa xabsi gaaraya 15 sano oo xariga.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen KNN maanta waa naga intaa.